Si guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha heer federaal waan u mahad celinaynaa kulanka wacan ay soo agaasintay, waana wax loo baahnaa in wada xiriir la sameeyo, haddii heer state ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd federal governmentiga. Annaga kan wasaarad ahaan Jubbaland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xagga sportiska waxoogaa dee maadaama aan hooyada sportska ahayn, wax badan aan nooga bilaaban xagga kubadda cagta. Marka waa naftirkeeda waa ku faanaa, inkastoo waayadan isaga daba imaade. Waxaan rabaa laba kelimadood uu Ambasador Qorsheel, aan dhaho Siciid Jaamac Qorsheel, xildhibaan hore, uu ka sheekeeyey inaan wax yar taataabto. Xildhibaanku wuxuu sheegay in sports uu yahay isdhexgal, laakiin waqtiyadaa kala duwan problemaa jiro. Hadda ma filaayo wasiir Maxamed Barre in la dhaho qof ka soo imaaday ama qof dhalinyaro ah caawa ha kula dego intuu tartanka socdo, waxoogaa way iska adag tahay, laakiin waa gaari doonaa. Tan labaad, Ilaahay ha u naxariisto, wasaaradda waxaa la shaqeyn jiray nin oday ah oo Cabdiqani aan dhaho nin Sheekh Cabdiqaadi Cabdisamed Sheekh Qaasim. Wasaaradda wax badan oo kala shaqeeyey, laakiin mar kasta wuxuu dhihi jiray: aan ka shaqeyno horumarka, aan ka shaqeyno sidii dhalinyarada loogu horumarin lahaa sportska. Ilaah u naxariisto ninka odayga ah. Markuu ka sheekeeyay taariikhdii hore ee sportiska, qof kastoo dee reer Jubbaland wuxuu dhihi jiray: war waxyaabihii quruxda badnaa ayaa noo soo celiyay. Marka Ilaah kheyr ha siiyo Sheekh Qorsheel iyo ambasadorka. Waxaan is leeyahay maadaama dee dhalinyaradii dhibaatadan galeen, horta dhibaatadan yaa u keenay? Anaga dhan waxaan aaminsannahay dhibaatadan inay noo keenin odayaasheena. Ilaah kheyr ha idin siiyo, barnaamijka aad noo keenteen waxaan jeclaan lahayn xalkiis inaa keentaan, taasna waa ku dareynaa. Si guud marka dalka burburaa galay, sportiskii waxaa qabsaday niman xiriir la yiraahdo. Sidee laga sheekeeyeyna waa waxay ka horreeyeen wasaaraddii. Waxay la mid yihiin dalladihii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markay dhahday imtixaankii wuxuu noqonayaa mid centralized ah, waa laga qaadi waayo. Waxay taagan yihiin imtixaankan aan soo wadnay dhowr iyo labaatanka sano ama 30-kii sano, sidee wasaarad dhowaan la sameeyey ee u qaadan kartaa? Marka naftirkeena waxaan laga rabaa annaga wasaaradda federaalka, waxaan kula talin lahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada jiro naftirkooda in lagu galo si daahfuran, si furfurnaan leh, si dabacsanaan leh. Haddii laakiin ay noqoto barnaamijkan wax iska dhicin, ayagiina halkaas istaagayaan, waa isdhagaxtuuraynaa, 4 sanaa dhammaanayso. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin, si wacan oo degan aan ku wada shaqeyna, waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.